بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع، وأقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. Maanta oo ah maalin arbico ah oo taariikha hijrigaahi ou maraayo 1442, bishii toddobaad shanteedii, waafaqsan taariikha miilaadiga ah 17-dii bishii labaad 2021-da. Waxaan halkan ka bilaabanaynaa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala culuumta la yidhaahdo alculuum alcarabiya ayaan halkan ka bilaabanaynaa. Culuumta carabiyadu way tiro badan tahay, funuun mutanawico ah oo aad iyo aad u badan wey. Inkastoo la yidhaahdo waxaa ugu muhiimsan ilaa 12 fanni, haddana si gaara in shaa Allahu tacaala waxaan bilaabaynaa fanniga oo la yidhaahdo cilmulicraabka ama loo yaqaano naxwaha loo yaqaano. Kuwa kasii dambeeya oo culumta carabiyada ah sidii sarfiga oo kale iyo balaaqada oo iyaduna saddex ka kooban, qeyb la yidhaahdo bayaan iyo qeyb macaani la yidhaahdo iyo qeyb oo badiic la yidhaahdo, iyo sidaasoo kale caruudka oo asna carabiyada ka mid ah, mandiqa, luqada, kulli in shaa Allahu tacaala waxa dhan waan akhri doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu ka rajaynaynaa sida uu noo makaniyey bilaabashada, dhammaysashada iyo barashada iyo fahamkana Ilaahay inuuna waafajiyo ayaanu ka rajaynaynaa. Cimri dheer iyo caafimaad taama Allahana siiyo oon ku akhrisanno kuna baranno, gaar ahaan cilmiga naxwaha la yidhaahdo kutubihiisu way badan yihiin in shaa Allahu tacaala. Wix laga akhri jirana waan ka akhri doonaa haddii Alla idme. Gaar ahaan maanta waxaan bilaabaynaa yacni kitaabka ugu yar oo sida badan Soomaalidu ay ka bilaabato naxwaha markay rabto inay barato, oo la yidhaahdo Ajruumiya. Waxaa kaloo loo yaqaanaa muqadimana waa la yidhaahdaa. Kitaabkaas ayaanu ka bilaabi doonaa in shaa Allahu tacaala, anugoon wax qaacido iyo hadallo aada u tiro badan aan sii dhex geli doonin. Inta muhimka ah ayaan in shaa Allahu tacaala akhri doonaa, kabacdina icraabtiisi ayaan usoo noqon doonaa, kabacdina waan kasii gudbaynaa haddii Alla idmo. Marka waxaa loo baahan yahay culumtan caqliyaadaa la yidhaahdaa, waa culuum alcaqliya, waxay u baahan tahay caqligay u baahan tahay, caqli ayay u baahan tahay. Wax walba iyadoo caqli aan looga maarmin, haddana tan si gaaray caqli ugu baahan tahay. Marka waa in nin walba caqligiisa uu ka shaqaysiiyo oo inuu naxwaha barto oo culumta carabiyada oo dhan uu ixaadeeyo, inuu waxaa la rabaa maskaxdiisa uu ku shubo, aad iyo aadna himadiisa uu u saro mariyo ayaa la rabaa. Haddaad istiraahdo waxaan waa wax dhib badan lama fahmi karo, haddii yaa la dhasha qof la dhalato hooyo ay ku dhashay ma jiro. Wallaahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Ilaahay wuxuu yidhaahday hooyayaalkiina caloolahoodii Ayaa leenka soo saaray, waxba adinkoon oqoona. Qof walba dibay ka baratay waxay baratay maahane, qof la dhalata lama arko. Saas darteed qof walba waxaa la rabaa inay isxarakayso oo himo fiican ay la timaado oo casharka ay aada u raacato oo aad iyo aad qofka meesha naxwaha ka xambaara qofka ugu sarreeya inuu noqdo, qof walba inuu ku fekeraa la rabaa. Waxaa ceeb ah iyadoo intaasoo fani oo culumta carabiyada ay ku kor martay, haddana inaad meel cidlaa soo fadhiisato ee markaad hadal maagto lagaa kala cararo, waxa aad sheegayso laxniga waa eberkeeda. Nin walba inuu dadaalaa la rabaa. Waxaa la rabaa markii aad carabiga, waxyaalaha carabiga markaad ku hadlayso, sida aad naxwada u ilaalinayso, saaad u fahamsan tahay in la yaabaa la rabaa. Maana haddaad isku rifto waxay leedahay dhibaatadeeda ayay leedahay. Marka xitaa waxyaalaha kale haddaad rabto isku rif, laakiin qur'aanka Ilaahay iyo sunnadii nabiga naxwo la'aan haddaad tiraa waxbaan akhrina, adigana waad lume, ummaddina waad lumahaysaa, waadna ku dembaabaysaa. Sheekh waxaa jira la yidhaahdo Asmaci. Sheekh Asmaci wuxuu ka mid yahay a'imadii Shaafi, yacni Imaamu Shaafici oo wax ka bartay imaamkeena Imaamu Shaafici, ragga oo wax ka bartay ayuu ka mid yahay. Wuxuu dhihi jiray sheekhaasu: ina akhwafa maa akhaafu calaa taalibi alcilmi idaa lam yacrif alnaxwa an yadkhula fii qowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam: man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar. Khatarteeda fiiri. Asmaci wuxuu dhihi jiru yidhaahday, qofka daalibulcilmiga ah waxyaalo badan ayaan uga baqdin qabaa, laakiin waxyaalaha aan uga cabsanaayo waxaa ugu daran, uu dhihi jiray, haddii uusan cilmiga naxwaha uusan oqoonin inuu soo dhex galo hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa: qofkii been iga sheega asigoo u qasdaayo arrintaasu ulakac iyo kas ay ka tahay, qofkaasu naarta waa geli doonaahe, meesha uu kasii geli lahaa sii xaarxaarta, naarta ishuri maayaane. Ilan xadiiska nabigaa soo qaaday maalan, markaasaad waxaad tidhaahday wax khalada iyo sheegta, ila naxwadii ma taqaanid, wax khaladaad iyo sheegtaa tiri nabigaa yidhaahday calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wax miyuu laxni jiray? Nabigu laaxin ma ahayn, wax ma laxni jirin. Haddaba haddaad iyo wax khalada sheegtay, haddana aad leedahay nabiga yaa yidhaahday, nin been u bareeray oo nabiga ka been sheegaad noqonaysaa, nin nabiga ka been sheegay ayaad noqonaysaa. Taasu marka waxay noqonaysaa inaad khatar aad geshid. Waxaad uga bixi kartaa marka arrintaas inaad naxwaha meel iska saartid oo juhdi aad ku bixidid oo nin fiicanoo halgamaya aad noqotid, Ilaahay ku hoojimaa in sha Allahu tacaala. Marka dadaala la iska rabaa. Sheekhi la dhihi jiray Shucbatu bnu Lxajaaj waa salafu saalix ayuu ka mid yahay sheekhaasi, culammadii waaweyneed oo a'imatulxadiiska ayuu ka mid yahay. Wuxuu dhihi jiray qofka aan naxwada yacni garanaynin markuu ka hadlaayo oo haddana axaadiista nabigan wax ka sheeg sheega dhahaya, wuxuu dhihi jiray: idaa kaana almuxadisu laa yacrifu alnaxwa fa huwa kalximaari calaa ra'sihi mikhlaatun laysa fiiha shaciir. Saasuu dhihi jiray. Qofka muxadiska ah hadduusan naxwada uusan oqoonin waa dameeroo kale u dhihi jira, dameeroo kale oo madaxa ay u suran tahay dembiil, wax shaciiraho ku jirana aan la arag. Waa laba dhibaato moogta, culeysna wuu sidaa, walba culayska ha sidee, wax walow ku dhuftana kuma jiraan, wixii ku raray waa miran yihiin, culayskaasuu iska sidaa. Waa sidaasoo kale. Marka dhib waxaaba kugu filanba in lagugu shabahay dameer adoo bini aadan aho, walaqad karamnaa bani aadama Ilaahay ou yidhaahdo, dameer in lagugu shabaho taasaa dhibaato ah. Waa athar jira, waxaa werinayay atharkaas sheekhan la yidhaahdo Axmed bnu Lxuseyn Ibni Cali Albayhaqi kitaabkiisa Shucabuliimaanka la yidhaahdo ayuu ku werinayo. Marka laxniga in lala diriro ayaa la rabaa. Qofaan naxwo aqoonna laxni lama ay diriri karto. Marka waxaan aad isugu tartar gelinaynaa, qof la dhalatay ma lahane, nin walba inuu naxwada meel iska saaro iyo culumta kasii dambaysaba in sha Allahu tacaala oo aan akhri doono haddii Alla yidhaahdo. Juhdiga iyo dadaalka ay nin walba uga xiran tahay iyo Alla tuugiisa. Saa tiraahdo, Ilaahayow, naxwadu waa dhib badan tahay iyo culumta kaleo carabiyadaha la sheegaaye, Ilaahayow adaan ku baryaahe ifahamsiya haddaa tiraahdo, wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh, sow Ilaahay ma dhihi? Waxaad Ilaahay ka tuugtaan ood su'aalataan ayaa Ilaahay idin siihaa. Tuugmo Ilaahay ku xiran tahaw iyo dadaal. Meelahan iska cayaara iyo meelahan tartiibkayga iska qaxweysaha oo iska fadhi kuduryaalkan iska jooga iyo iska leyrleyrsaha naxwo laguma barto. Waxay u baahan tahay baashu muran iyo kala dhimad iyo maanta 12-ka in casharka la garaaco, taasay u baahan tahay. Ya sheekh la yidhaha nuxaadda waxaa ka mid ah Jermi, magaciisa dhan Jermi. Jermi waxaa loogu bixiyey wax muran badan oo wuxuu ahay xerta iyo asiga qorta mar walba isu gelayaan masale un naxwo kale ah. Marka raggaasoo kale inaad noqotiinaa la rabaa, intaan alfiyadaba la tegin kutubahan sokaba inaad fahamtiinaa la rabaa. Marka hala dadaalo in sha Allahu tacaala. Risaaladan ayada ah oo muqadimada ama ajruumiyadda la yidhaahdo waa risaalo barakaysan. Sida la arki jiray, qofka ayada haddii looga bilaabo oo wax yar xoogaa labadoo jeer loogu celsho, sida badan waxaa la arki jiray inuu iska fahmo haddii uu qofka daalibka uu isagu dadaalayo, oo culumtii kasii dambaysana iyo kutubihii ka dambeeyey ay u furmaan ayaa la arki jiray. Marka waa risaalo baraka gaara leh, baraka gaara ayay leedahay. Khayr Allah siiyo culummadu, iyada ayay dadka uga bilaabaan. Wadamanka qaar ka mida waxaa jira kutubo kale iyo risaalooyin kale laga bilaabo, laakiin hadda anuka waxaa caan noo ah risaaladan ajruumiyada. Marka sheekha iskalena sheekh wuxuu ahaa ahlu salaaxa oo culummada barakaysan oo akhayaarta ah, aad iyo aad u cabsida badan kamida ayuu ahaa. Tarjamo yar ayaa hadda sheekhan uu ka bixiyey, waa matniga ajruumiga ayaan sitaa, qayb yar oo xooga boga hore ayuu tarjamo yar uu kasoo guuriyey oo sheekha tiise ah. Kitaabkan la yidhaahdo Shadaraatu Dahabka ayuu kasoo naqliyey. Waxaa iskale kitaabkaas Ibnulcimaad Alxambali. Waxaa kaloo taariikhda sheekha qoraya kitaabkan la yidhaahdo Buqyat Lwacaad fii Dabaqaat Luqawiyiin Wanuxaat, waa laba mujalad, asigana waa la helaa. Marka inta yarta ah oo uu kasoo guuriyey, wuxuu yidhaahday sheekha kunyadiisa waxaa la dhihi jiray Abu Cabdillaah, magaciisa waxaa la dhihi jiray Muxamed, aabbihiisana Muxamedaa la dhihi jiray, awowihiisana Daawuud ayaa la dhihi jiray, qabiiladiisana Sunhaaja ayaa la dhihi jiray. Waa qabiilo oo galbeedkaas degta oo gaar ahaan Carab ah, waana nimankan weliba la yidhaahdo Ximyariyiinta ayuu ka mid ahaa. Ximyar ayuu ahaa sheekha. Marka waa min culamaa ilmaqrib ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhaahday sheekha wuxuu dhashay taariikha hijriga markii uu maraayey 672, 672 marka uu maraayey taariikha hijriga ayuu sheekhu wuxuu yidhaahday aahi aa la dhalay. Xilligaas ayaa dhalashadiisu ay ku beegnayd, waa xilliga Ibnu Maalik uu dhintay. Sheekhan weyn oo naaxiga ah oo kitaabkan alfiyada iska leh, xilliga uu dhintay ayaa sheekhaana uu dhashay. Weliba waxay yidhaahdeen culammadu, sheekhi Ibnu Maalik habeenkii ou dhintay lafteedii u dhasha kana. Saas darteed culamada qaara waxay yidhaahdeen maata naxwiyun wa wulida naxwiyun. Waxaa dhashay, waxaa dhintay nin naxwi ah, waxaana dhashay isla markaas uu dhintay nin oo naxwi ah. Marka waxay uga jeedaan maata naxwiyun waa Ibnu Maalik, wa wulida naxwiyuna sheekhaanay ka wadaan. Sheekhan Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Muxamed ibni Daawuud Assunhaaji ama Assinhaaji, labadaba waa la sheegaa.
Marka Ibnu Maaligna 672-dii ayaa wafaadkiisa u ahaa, oo waa kii gabagii uu ahaa qad khubica bnu Maalikin fii khabaca wa huwa bnu cihkadaa xakaa man qad wacaa. Waa ki ninkii shaacirka ay lahaa khabaca, qad khubica bnu Maalikin fii khabaca. Khabacada khadu waa 600, ba'duna waa 2, cayntuna waa 70. Marka waxaa la aasay ayay ka dhigan tahay 672-dii, sidaas ayay ka dhigan tahay. Sheekha wuxuu yidhaahday wuxuu dhintay taariikhu marka uu marayey 723, 723-dii ayaa sheekhu wafaadkiisa uu ahaa. Marka haddaad xisaabtaas kala jarto 51 jir ayuu ahaa marka sheekhu uu dhimanayo, 51 sano ayuu jaray. Marka kitaabkan asiga ah sida uu soo naqliyey sheekha la yidhaahdo Alxaafid Suyuudi, kitaabka hadda aan sheegayay Buqyatulwacaadka, asigoo Kacbada kasoo horjeeda ayuu kitaabka qoray u leeyahay. Kacbada shariifada ah asagoo kasoo horjeeda ayuu qoray. Marka makaan barakaysan ayaa lagu qoray. Marka qabuul ayuu la kulma kitaabku, waad arkaysaa cid kastoo naxwo baraysa asiga ayaa laga bilaabaa, Ilaaha ka aqbalay. Hataa culammada qaar waxay soo naqliyaan markii uu qoray inuu badda ku tuuray. Markaasuu wuxuu yidhaahday Ilaahayow, haddii uusan dartaa ahayn haba ii soo celinba, biyuhu ha iska qaateen, haddii kalena biyuhu wax kama dhibi doonaan. Biyuhu markuu ku dhex tuuray waa qoymi diiday, warqadiyo iska kor sabaya oo tartiibkiisa usoo gurubsada. Marka waa kitaab oo aqbalan, nin ku dadaalo raga hadduu helo inuu wax fahmi doonay u badanta insha Allahu tacaala. Marka waa sidaas. Sheekha ma culammada kuufiyiinta u ka mid ahaa mase culammada oo basriyiinta u ka mid ahaa, taas Ilaahay yaa og, Allahu aclam. Laakiin sheekha la yidhaha Suyuudi kitaabka hadda uu aan sheegayno uwa taariikheeyey, markuu soo hadal qaaday xoogaa masaa'il oo kitaabka laftiisa ku dhex jira oon ugu tegi doono ayuu iyo soo hadal qaaday, ayuu wuxuu yidhaahday masaa'ilkaas kitaabka aan ku dhex arki doono waxay tusinayaan sheekhu inuu yahay kuufiyiinta inuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ahay masaa'ilkaas uu soo hadal qaaday, mathalan falismu yucrafu bilkhafdi ou dhihi doona. Cibaarada khafdadana waxaa isticmaala kuufiyiinta isticmaala. Wuxuu kalou soo hadal qaaday sheekhu wuxuu yidhahday markuu afcaasha marayay walamru majzuumun abadan ou yiri yidhaahday. Cibaaradaas waxay tusinaysaa in amarka uu mucrab yahay. Amaraa mucraban ayaa qabi jiray, waa ra'yulkuufiyiin, ra'yulkuufiyiin, laakiin basriyiintu ma aysan ogolaa jirin taas. Marka waxayna tuse u yidhaahday maadaama uu cabiray cibaaro tusinaysa in amarku uu yahay mucrab, asiga taasu kuufiyiinta ra'yigooda uu ahaa inuu kuufiyey taasuna tusinaysaa u yidhaahday. Wuxuu kalou soo hadal qaaday jawaasimta markii la maraayo kayfa maa uu soo hadal qaado yidhi kayfa maa, kayfa maa in wax lagu jasmiyana kuufiyiina qaba, maana basriyiintu ma ay ogola. Ma arkaysa? Maadaama uu kayfa maa jawaasimta uu kusoo daray, taasu waxay tusinaysaa uu yidhaahday inuu sheekhu kuufi yahay. Marka waa adigu qiyaas iyo waxyaalo sidaasoo layska malamalayha maahane, haddee xataa waxa oo kuufiyiin ay qabeen oo kitaabka ku dhex cabira haddii la sheego, inta basriyiin ay qabeen oo uu cabira ka daran aa ka badan. Marka lama jasmi karo, waa kuufi lama jasmi karo. Laakiin sheekhaas maadaama nin weyn oo xaafid uu yahay sidaas ayuu yidhaahday. Weliba inta uu sheego keliya ma ahan oo cibaarooyinka kuufiyiinta laga fahmi karo waxaa ka mid a nacti oo kale. Sheekha nacti u cabiri doona, nactina waxaa isticmaali jiray sida aan la jecelahay nimanka la yidhaahdo kuufiyiinta, ama basriyiintu wasfi iyo sifo iyo waxaasay isticmaali jireen. Midda kale isdilaaxa icraabka markuu ka hadli doono qaabku u tacriifiye waa qaabkii kuufiyiinta, ma ahan qaabkii basriyiinta, ma ahan. Waxyaalo badanaa jira. Marka uu meesha hore uu maraayo ficilka calaamaadkiisa, ficilka amarka calaamadiisa waa ka boodi doonaa. Hade marka waxaa loo fahmi karaa inuu aaminsan yahay ficilku inuuba maadi iyo uu yahay mudaaric, oo amarku uu iska yahay wax kamida, ma arkaysa, mudaarici wax kamida inuu yahay oo wax hadda gooni loo sheegaba uusan ahayn. Waxyaalo badan ayaa jiro kuufinimadiisa loo deliishan karo, laakiin waxaa ka badan inta uu cibaaraadka basriyiinta uu cabiray ayaa ka badan. Lama jasmi karo, waa kuufi lama jasmi karo.
Waayahay, matnigaan gelaynaa marka. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wuxuu yidhi sheekha raximah llahu tacaala: alkalaamu, kalaamkii, huwa kalaamkii allafdu almalfuudu, mid lagu dhawaaqayo. Allafdu almalfuudu, mid lagu dhawaaqayo, lafdigaasoo almurakabu leeskorsiiyey, tarkiiban isnaadiyan gayra calamiyin, tarkiib isnaadi ah oon calami ahayna leeskorsiiyey, lafdigaasoo almufiidu ee faa'iideynaya, mafcuulkiyaa go-an, macnan, macno faa'iideynaya, lisaamici, qofka saamica u faa'iideynaya, bilwadci, bisababi alwadci, dejitaan sababtiisana ku faa'iideynaya, wadcigaasoo alcarabiyi aada leedahay, alcarabiyi ee carab loo nisbeeyo. Wa aqsaamuhu, kalaamka aqsaamtiisu, halaahatun, saddex wey: ismun, ism wey, wa ficlun, ficil wey, wa xarfun, xaraf wey. Xarafkaasoo jaa'a ay wudica huwa, xarafka la dejiyey, limacnan, liajli dilaalati macnan, macno la tusitaankiisa daraaddeed loo dejiyey. Cilmigan naxwaha la yidhaahdo, markay culammadu ka hadlayaan, waxay yidhaahdeen wuxuu ka kooban yahay asiga dhanba shan mas'alo. Kulligiis markii laysku daro waa shan mas'alo. Ajruumi haddaad joogto iyo alfiyo ugu xagaysa haddaad joogto waa isku mid. Waxa oo naxwada lagu sheegaaba waa shantaas mas'alo. Shan mas'alo marka wax nin weyn ou hadda ka oomanaado ma dhammaa. Shantaas marka waa ay kala baxdaa. Shantaas mas'alo waa ay kala baxdaa. Waxay u kala baxdaa qayb oo la yidhaahdo muqadamaat iyo qayb la yidhaahdo maqaasid. Yacni muqadamaad waa fahmaysaa, waa wax adugu iska hordhacyaal ahoo hadda wax maqsuud ahoo wixi la hiigsahayey ma ah, waa waxyaala iska hordhaca oo maqsuudkii ayay ka soo hormaraysaa. Waxna waa maqaasid, waa masaa'ilka daatadeeda loo qasdaayo oo la rabo inaad ku mitido ood meel iska saarto. Shantu labadaasay u kala baxaysaa. Marka muqadamaadda haddana culammada nuxaadda way isku sii khilaafsan yihiin. Qaar waxay ka dhigaan muqadamaadda laba mas'alo bisay ka dhigaan, laba mas'alo bis ayay ka dhigaan, waa sida hadda sheekheennan oo kale. Qaarna waxay ka dhigaan muqadamaadda ilaa afar mas'alay ka dhigaan, waa muqadamaaddii. Sida sheekheenna oo kale markaan ku soconno, qolada oo labada xabo ka dhigeen waa maxay? Waa alkalaamu waalkelimatu, muqadamaadaa la yidhahda. Naxwihii la rabay oo daatadiisa loo qasdaayey oo la hiigsahayey ma ah, waa wax iska horodhaca, muqadamaad ayaa la yidhahdaa. Qaarna afaray ka dhigaano, labadaanay waxay u celiyaan oo ay ku sii daraan kelim iyo qowl ayaa lagu daraa, kelim iyo qowl. Waa sida alfiyada Ibnu Maalik aan ugu tegi doono haddii Allah idmo. Labada sheekhu hadda uu sheegay asiga wuxuu raacsii doonaa kelim iyo qowl ayuu raacsii doonaa. Marka marna muqadamaadkii waxaad arkaysaa afaray ka dhigayaan, marna waxay ka dhigayaan labo. Sheekha hadda marka asiga wuxuu ku jiraa culammada nuxaadda ahoo muqadamaaddii naxwada laba ku soo koobay, alkalaam waalkelima. Xagga iska dhig, maqaasidaa kuu soo harta oo kitaab kastoo naxwahu uu ka hadlaayo sheekhaana uu yacni sheegi doono. Maqaasiduna waa saddex. Waa maxay? Waa caamil iyo macmuul iyo camal, waa saddexdaas. Naxwada saddexdaasoo ugu muhiimsan.
Saddexdaas ayaa ugu muhiimsan, waa saddexda la rabo inaad meel saartid. Maxaan dhahnay? Caamil, macmuul iyo camal, saddexdaas waa. Saddexdaas waxaa la yidhahdaa maqaasidu naxwi yaa la waa maqaasid, masaa'ilka maqaasidda ah. Haddaan marka hadda sheekheena kitaabkiisa aan kasoo qabanno, saddexdiiba uu ka hadlay. Baabulicraab ka bilow ilaa baabulafcaal waa camal, wuxuu ka hadla camal aa la yidhahdaa. Camal, camalka aad maqlaysid, caamilka iyo macmuulku markay isku dhacaan oo isla fal galaan, waxa kasoo dhex baxaa camal la yidhahdaa. Caamilkuna ma keeni karo keligiis, macmuulkuna ma keeni karo, waa in labadooda ay isku salladmaan. Markii laysku diro waxaa kasoo dhex baxaa camal la yidhahda. Camalkaas wuxuu rabo ahaado, ama ha ahaado god, ama ha ahaado kordhig, ama hoos dhig ha ahaado, ama reeb ha ahaado. Marka baabulicraab ka bilaaw ilaa baabulafcaal, waxa uu sheekhu baxtihayo oo weliba qaab cajiib ah u baxtiyo, marka hore si faahfaahsan u sheegaa, kabacdi haddana kuusoo naqdiimaha mar labaad. Waa camal, intaasu camal waa. Baabulafcaal ka bilaaw ilaa baabu marfuucaat alasmaa meesha uu leeyahay, intaasna waa caamil. Caamilkaas ama ficil ha ahaado, ama xaraf ha ahaado, ama ism ha ahaado, waxba ha kala qaadin, wax un shaqaynayuu ka hadlaa sheekhu, oo ama wax kordhigaayo, ama haddii kale wax jasminaayo, ama wax godaayo, waxa uu intaas ka hadlaa waa caamil. Waxaa isla soo gelaya ficil, xaraf, ism, intuba way la soo gelaya. Haye, marfuucaat alasmaa ka bilow ilaa kitaabka dhammaadkiisa waa macmuul. Macmuul ila macmuulka wuxuu isugu jiraa marfuucaat iyo mansuubaat iyo makhfuudaat ama majruuraad waxaa rabto ka cabire, iyo majzuumaat. Xataa sheekh hadda majzuumaadka ma uu soo hadal qaadin. Macmuulaadka saddex ka mida ayuu sheegi doonaa: marfuucaat, mansuubaat iyo makhfuudaat. Laakiin majzuumaadkii uusan sheegin, uusan ku dhawaaqin maahane, jawaasimta meeshaas markii la maraayo, jawaasimta waxa ay jasmihayso lagu sheegahabaa majzuumaad la yidhaahdaa, oo halkaasay isaga dhex jirtaa, mafhuumaan halkaasay ku jirtaa. Calaa kulli xaal, marka maxaa kuu soo baxay haddii sheekha kitaabkiisa aan fiirino? Laba muqadamaad ah, muqadamaaddii laba ka mid ah oo kalaam iyo yacni kelima iyo maqaasidiyo tafatiran, waxa dhan buu kuu sheega shantaas masalo. Wa kitaabka soo naxwaan waa un shantaas. Ninka u badana wuxuu raacsiyahaa qowl iyo kelim ou ku daraawo. Waxa maanta 12-ka la hadlaa kitaabka awelkiisa ilaa akhiriisa, kitaabka soo naxwa waa intaas. Marka kalaamkii iyo kelimadii ayuu sheekhu ka bilaabay, maqaasidina gadaaluu mariyey. Maxaa yeele waa iska muqadamaad, ila muqadamaadka la iska hormarshaa mogta, si maqaasidda aad ugu soo jeesato waxaa lii muqadamaadkaahay ayuu kuu hormariyey. Waxaa jirta marka muqadamaadka markay ka hadlaayaan culammada nuxaaddu waa isku khilkhilaafaan. Masalan hadda sheekh oo kale kasoo qabo, qaar waxay hormarihayaan kalaamkii iyo kelimadii, kalaamkiia qaar hormarihayaan, waa sida hadda sheekheennan oo kale. Qaarna waxay hormarihayaan kelimaday hormarihayaan. Ninba dhinacuu ka fiiriyey. Marka ninba dhinacuu ka fiiriyey. Ninka kalaamka hormariyey wuxuu ka fiiriyey markay dadku isla hadlaayaan oo wax iska dhaadhacsiinayaan, wax isu sheegayaan, waxa ifaadada lahoo layskula hadlo waa kalaam, maana kelimo ma ahan. Kelimo iyadu ifaado ma lahan. Hadda rajul haddaan ku iraha, waxaad ka fahamta hadda? Waxaad ka fahamtay ma leh. Laakiin qaama zaydun haddaan idhaahdo, xugum dhammaan bu kuu sheegaba. Masale waxaa kaa maqnaa karta Zayd inuu jiifo iyo inuu ma arkaysa fadhiyo iyo inuu taagan yahay. Waa taagan yahay haddaan ku yiri, sow kuuma faa'iideyn? Waa kaas mujeeda. Marka halkaasay ka fiiriyeen, asigaa dhinacaas marka la fiirsho muhim ah. Qaarna waxay ka fiiriyeen kalaamka markaad samaynayso xaggaad ka keentaa? Waa kelimaad la isku daray, oo culammada nuxaadda waxaa hadalladooda ka mid ah: waalkalaamu yanbanii min alkalimaati waalkalimaatu tanbanii min alxuruuf ay yidhaahdeen. Kalaamka wuxuu ka dhismaa kelimaad, kelimaaduna waxay ka dhisantaa xuruuf. Xuruufta waa xuruuf lijaa'iya, xuruufta la yidhahdo xuruuf almabaani iyo xuruuf lijaa'i waa isku mid. Mabaani waxaa leeyahaba kelimaadkaa ka dhisanta.
Marka waxay yidhahdeen maadaama kalaamka laguu sheegaa maadaama kelimaad laysku dardaray ou yahay, hadde way ka horeysaa. Marka way ka horeysaa, dabci ahaan wayba ka horeysaa. Maxaa yeele waxay isu joogaan jus, waa shay iyo juskiisa ah, shay iyo jus ka mid ah. Marka waxay ka dhigan tahay mufrad iyo murakab oo kale. Murakab iyo mufradna yaa horeeya? Adoo hadda fiiri, qaama zaydun markaa tiraa waa laba kelimo laysku daro, soo ma ahan? Murakab waay. Laakiin zayd keligiis haddaa gooni u fiirido waa mufrad, qaama keligiis haddaa gooni u fiiridana waa mufrad. Marka mufrad ayadoon la helin laba ma la heli karaa? Hal ayadoon la helin laba ma la heli karaa? Saasaad ku fahmaysaa, adoon hal helin laba ma heli karti. Marka maadaama kelimadu ay mufradkii ka dhigan tahay, kalaamkuna murakabka uu ka dhigan yahay, walmufradu muqadamun cala almurakabi, ama waxaad leedahay walmufradu waljuzu muqadamun cala alkuli, waljuzu muqadamun cala alkuli, juska muqadam cala alkuli waa kulliga waa laga hormariya. Saas darteedi kutubaha Ibnu Hishaamka wuxuu ka bilaabaa mar walba kelimaduu ka bilaabaa, markaas kabacdiu kalaamka ka hadlaa. Marka waxba dhib ma lahan, nin walba dhinac ayuu ka fiiriyey, waa saxan yahay. Marka kalaamkiia hadda ka bilaabayna. Marka maadaama sheekha uu kalaamka ka bilaabay, kalaamka culammada nuxaadda wuxuu u leeyahay xad iyo seero ayuu u leeyahay. Wixii xadkaa soo gala waa kalaam, waa dhihi karaan, laakiin wixii laga waayo seeradaas uma yaqaanin kalaam. Culammada nuxaadda agtooda kalaam waxaa la yidhaahdaa majtamacat fiihi quyuudun thamaaniya aa la yidhahdaa. Waa sideed qeyd waxa ay ku kulanto. Quyuuddaasna shuruud ayaa looga jeedaa. Waa marka sideed shardi wix laga helo waay macnuhu. Sideeddaa shardi horta kow lafdi waa inuu ahaado. Meesha waa noogu yaal, soo ma ah? Lafdi waa in la helo, wax lagu dhawaaqaa la rabaa. Waxyaalo la qoray iyo waxyaalo oo naftu kugu sheekayda iyo waxyaalo ishaaro ishaaro iyo waxaas kalaam uma yaqaanin. Waxaa la rabaa ay kuleeyihiin dhawaaqaa la rabaa. Haddana murakabaa la rabaa. Waxaad ku dhawaaqda laftiisa hal shay hadduu yahay, kaas kelimaa la yidhaha, maahane kalaam lama yidhaha. Waa murakab in la helo, murakab in la helo. Waxaa kaloo shardi ah haddana mufiid, lafdigaas murakabka laftiisa mufiid inuu yaha la rabaa. Ee haddii uusan mufiid ahayn oo wax faa'iidaa meesha aysan oolin, kalaam lama yidhaah. Oo waa maxay? In qaama zaydun aad tidhaahda, zayd hadduu istaago, waxa u soo wada is leedahay, weli waa kuu taagantaha dhegta mujeeda, waad fahmay inuu kala dhiman yahay hadalka. In qaama zaydun, zayd hadduu istaago, murakab waa yahay, laakiin faa'iidadiyaa ka maqan oo meesha waxaa soo galay shardi. Marka shardigaasna de jawaab u baahan yahay. Waxa keenaa nusqaanta marka jawaaba ka dhiman. Adiga marka laba mid yeel, jawaabki keen, ama haddii kale inta ka bix, ama inta ka bixi oo hadalka nusqaan u geyso, ama wax kusoo dar. Haddaad inta ka bixido qaama zaydun sax mufiidow noqaha, inta awal dhibka keenaysa iyo nusqaanta mogta. Haddaad jawaabka kusoo dartoo tiraa in qaama zaydun qaama camrun, camr waa istaagaana, waa sax markaas. Laakiin in qaama zaydunan kusima ma socayso. Waxay ka mid tahay waxyaalaha ay ku googacdaleystaan. Waxay yidhaahdeen ma sheegi kartaa shay oo haddii wax laga nusqaamiyo ziyaadaya, haddii oo la ziyaadshana nusqaamaya? Waa wax jahwarara, waa ujeedaa mujeeda, waad fahmaya inuu bahashu ay tahay xoogaa wax oo laqzi ah. Shay haddii la ziyaadsho maxaa la rabay? Inuu hore usii bataa la rabaa, mogta waaba nusqaamaaba. Haddii la nusqaashana waa ziyaada. Waxaas maarata adi waa tan oo kaleba, meeshaan oo kaleba. In qaama zaydun taan, qaama zaydun haddaad inta ku darto oo saas aad ziyaado ugu darto waa nusqaama. Maxaa yeele jawaabtiya dhimanahaysa, hadal kala dhimanuu noqoha. Haddaad nusqaamidoo inta ka jartana waa ziyaado ahoo hadal taamaho macnalhow noqoha. Marka ama jawaab raacsii ama haddii kale ka goy inta. Haddana waxaa la rabaa oo shardi ah wadci. Wadciyaa la rabaa. Wadci macnaha waxaa looga jeedaa waa wadci carabi ah inuu ahaado. Wadci carabi ah waa inuu ahaado oo axadka waadica ah oo alfaadda af carabigaa dejiyey inuu alfaaddii ou dejiyey lafdigan murakabka oo mufiidka uu ka mid yahay shardihay leeyahay. Waxay ka ixtiraazayaan wax cajami dejiyey, wax cajami dejiyey, cajami wax uu dejiyey, lafdi murakab mufiid waxuu rab ha ahaado, weligiisba kalaam uma yaqaanin.
Waa in carabu dejidaa la rabaa ay leeyihi. Alfaadda carabiyada ah qofkii dejiyo waa inuu dejiyo oo lafdi af carabiga u ahaado. Waxaa kaloo shardi ah haddana qofka tarkiibka ku hadlaaya lafdigaas murakabka ah, qofka ku hadlaa inuu ulakac u yidhaahdana waa shardi. Qasadaa shardi ah, macnaha qasadna waa shardi. Haddii qofka asoo iska hurdaaye oo hadal hadda oo maalan lafdi murakab mufiid hadduu isaga hadlo, ictibaar ma laha waxaas. Ilan qasad qof hurda miya qasad ka suurto gala? Qof hurdaysa qasad kama suurto galo. Waxaad ku fahmee ninka asoo hurda hadduu islaantii saddexaad ku faranta maantana uu ku wardiha, ka furmi mayso. Ilan dalaaqu qasad u baahnay, qasadna male mogta. Waxaa sidaasoo kale ah asoon hadda warka dheh islahayn ou ka soo fakaday, sabuqulisaan, carabkiyaa ka dafa, waxaas kalaam noqon maayo. Soomaalida lafteeda waa taqaan, haf iyo hadal kuma jirto yidhaahdeen, haf iyo hadal kuma jirto, ila maba u qasdeen mogta. Midda kale, waad aragtay nusuusta waxay caddeeyahay qofka waxa uu carabka uu ka dafo looma heesto, looma heesto, ku dambaabi maa. Maxaa carabkiyaa kaa dafa maada ulakacdiga iyo kasmayda ahayd. Marka qasadaa shardi ah. Shantaa shardi marka waa wax matniga laga fahmi karo oo wadcigaasa waxaa isla gelaya wadci carabiyana inuu ahaado, qasad iyo ulakacna loo yidhaahdo. Marka lafdi murakab mufiid iyo carabi qasad maqsuud, shan shardi. Waxaad ku daraysaa sheekha la yidhaha Ibnu Maaliga wuxuu ku daray kitaabkiisa Tasiilka la yidhaah, waxaa shardi uu leeyahay inuu noqdo maqsuudun lidaatihi, wax daatadiisa loo qasda inuu ahaado. Wuxuu ka ixtiraaza jumladii nactiga dhici jirta iyo tii khabarka dhici jirta iyo tii xaalada dhici jirta iyo tii silada dhici jirta iyo waxa noocaasa. Wuxuu leeyahay waxyaalo kalaa lagu buuxbuuxsadaa maahane, wax ayuka hadda si ahaantooda loo rabo ma aha, saasuu leeyahay sheekhaas. Waxaa kaloo shardi ah, lix shardiya maraynaa ogow. Waxaa kaloo shardi ah oo sheekhu shaykhu lbasriyiin Imaamu Sibaweyhi ou shardiyey tajadud lfaa'ida shardihu leh. Waxa marka kalaam leeyahay faa'iide cusub in laga helaa rabaa huu qabaa sheekhaas. Haddaan faa'iide cusub meesha aadan la imaanin, waxaad sheegta kalaam ma ah. Hadda tusaalehaan waxaan ku idhaahday alxaajibaya fawqa caynaya, labadayda sunniyood indhaha korkooday ku yaaleen. Taasi qof aan ogeyn miyaa jirta? Waxaas kalaam ma ahan uu leeyahay, sababta waxaan iska aqiinad ii sheegtay mugta faa'iide cusub lagama hayo. Waxaa tidhi assamaau fawqanaa, cirku waa naga koreeya, cirku waa naga koreeya, qof aad u sheegaysa male, qof walba ogta. Walardu taxtanaa aad tiri, dhulkuna waa naga hooseeya. Ya culammada qaar xataa waxay dhihi jireen waxaas waxaa la yidhaha badiihiyaad. Adoo iska socda haddii qof iyo kaasoo daba qayl, hebelow hebelow, nin wax muhima kuu sheega camal usaa kaa dhigay, sow kaaga soo daba gulfahayo, kaaga soo daba qaylahay, waxaa sir ninkan muxuu kuu sheegi rabaa? Waad sugtay cabaar saad u sugaysa, markuu ku soo gaaray oo wuxuu ku yidhaahday assamaau fawqana. Ninkaas waxay yidhaahdeen inaad dharbaaxdo, inaad dharbaaxdo tunto ou astaahila. Maxaa yeele wuxuu kuu sheegay kuu istaajiye maantana kaaga daba qaylihay, wax oo wax faa'iido ood ka dheefta ma ah. Ya qofka markaad wax u sheegaysa wax muhima oo cusub inaad u faa'iidaysaa la rabaa. Nimana hadda waxay wacdi ay ka dhigeenba goobay lasoo istaageen oo meelo maxaafil ah, wuxuu ku leeyahay baddaan maaragta Ilaahay yaa abuuray, cirkan yaa abuuray, Ilaahay. Maanta 12 badiihiyaad, war salaaddu saasay ku ansaxdaa iyo saasay ku burtaa iyo waxaas waa xaraam iyo waa xalaal markuu u sheegi lahaa, ragaaba waxay ka dhigteenba wacdi waxyaale iska badiihiyaad oo dadkan qofkan moogtaa qof muslim ah, waxaan makhluuqaadkan o dhan Ilaahay inuu abuuray qofaan ogeyn ma laha. Inaad masale u faa'iidaysaa la rabaa maahane, cirkaan saan u ballaaran iyo dhulkan iyo baddan iyo maaragta Ilaahay yaa abuuray maantana inaad ku celceliso waa lugooya. Taas qof aan ogeyn male taas. Marka sheekhu Sibaweyhi, yani Sibaweyhi warkiisaan wadayey, waxaa shardi u leeyahay faa'iide cusubaa la rabaa. Waa toddoba shardi. Waxaa kaloo shardi ah oo kan ugu dambeeye ah oo culummada nuxaadda qaar ka midu ay shardiyeen, waxay leeyihiin itixaadu lmutakalima shardi ah. Itixaadu lmutakalim macnaha kalaamka wuxuu ka kooban yahay arkaan, sow ma ah? Arkaan ayuu ka kooban yahay. Waxaa la rabaa arkaantaas ayada ah oo kalaamka uu ka kooban yahay, oo ama ficilka iyo faacilka ama mubtadaha iyo khabarka ama ficilka iyo naa'ibul faacilka ah, waxaa la rabaa hal qof inay isku tiraha la rabaa. Waxay ka ixtiraazayaan mathalan qaama Zaydun Qaamana anaa ku dhawaaqay, adna zaydun aad iigu darta, waa isku darsana. Marka waa kalaam ma la dhihi karay leeyahay. Maxaa yeele meesha waxaa la rabaa hal qof inay warka isku tiraa maana haddaan kala qaybino, anna qaamaan dhahaa, adna zaydun ku dar, ee aan saa isugu kabkabno, kalaam ma ahnay qabaan. Marka sideeddaa shardi wix laga helo ayaa culammada nuxaadda agteeda waxaa la yidhaahdaa kalaam. Mithaal marka sideeddii shardi oofsaday, qaama zaydun iyo zaydun qaa'imun. Qaama zaydun, zaydaa istaagay ayaa tidhaahda, Zayd ayaa istaagay. Qaama zaydun markaad fiirido, lafdi waa yahay, murakab waa yahay, mufiid waa yahay, carabi waa yahay, qasad waa loo yidhaahday, haddana faa'iide cusub way tahay. Midda kale maqsuudu lidaati wuu yahay, haddana hal qofaana tiri, haddana sideeddii shardiba waa laga hayaa, waana jumla ficliya la yihahda. Qaama zaydun saasoo kale markaad tiraa jumla ficliya. Waxaa lamid ah haddaad tiraa zaydun qaa'imun, zaydun zayd qaa'imun waay mid taagan, waa mubtada khabar, jumla ismiyaha la yihahda. Waa malfuud, waa murakab, waa mufiid, haddana waa carabi, waa maqsuud, haddana qasad ayaa loo yidhaahda, maqsuudu lidaati wuu yahay, faa'iide cusub waa laga helay, itixaad lmutakalimka waa la hayaa, aduu sideedii shardi kulli waa diyaar. Marka wakaas jumla ficliya iyo jumla ismiyayna kala yihiin. Kalaamkii waa wakaas, waa ka tagnay. Wa aqsaamuhu halaaثatun: ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacnaa. Sheekh wuxuu ka hadlaa halkan kelimadii uu ka hadlaa, kelimadii ayuu ka hadlaa, kalaamkii uu ka baxay. Kelimada ayada waxaa la yidhaahdaa majtamaca fiihi shardaani. Meesha kalaamka aan dhahnay majtamacat fiihi quyuudun thamaaniya, ayada laba qeyd bis ama laba shardi bisa laga fiiriya. Labada shardi waa maxay? Alqowl iyo almufrad. Waa inay qowlna ahaato, mufradna ay ahaato. Haddii wuxu aysan qowl ahayn, kelime uma yaqaaniin nuxaaddu. Hadday mufrad aysan ahaynoo ay ka badato, hal xabo ay ka badatana, uma yaqaaniin, kelime uma yaqaaniin. Qowlun mufradun aa la rabaa. Qowlun waa shardi, mufradunna waa shardi. Waayahay, saddex qaybood ayay u kala baxdaa kelmaddu, saddex qaybood ayay u kala baxdaa: ism iyo ficil iyo xarfu macnan. Xarfu macnan sheekha markuu ku qayda waxaa laga ixtiraaza xarfu mabnan. Xarfu mabnan waa midka ay xuruufulijaa'iga waxa la yidhahdo, xuruufulijaa'iga waxa la yidhaahdo ama xuruuf ulmabaani, waa a, ba, ta, tha, ja, kha, xa, da, kuwaasoo kale waxaa laga sameeyaa kelimada laga sameeya, xarfu macno lama yidhaahdo. Marka ism iyo ficil iyo xarfu macnan, saddexdaas saddexduba waxay isla gelayaan qowlun mufradun markaad tidhaahdo. Maxaa yeele ismiga markaad fiiridid qowlun mufradun waaye, ficilka markaad fiiridid qowlun mufradun waaye, ismiga markaad fiiridid, yani ismiga markaad fiiridid qowlun mufradun, ficilka qowlun mufradun, xarafka oo xarfu macnan qowlun mufradun. Waa sidaas. Waxaa jira sheekh la yidhaahdo Abu Jacfar Ibnu Saabir oo yidhaahday waxaa jira mid afaraad, qeyb afaraad ay sheegaa la yidhi. Markaasuu yidhi ismu ficil, ismu ficlin. Waxaa kaloo uu ku magacaabay khaalifana waa loo yaqaana, khaalifa, khaalifa oo ficilu ka khalifi u leeyahay. Marka sheekhaas waa ku naqdiyeenoo waxay yidhaahdeen waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, oo daliil caqli ana wuu diidaa, mid naqlihuna waa diidaa. Daliil oo naqli ana waa lagu buriyey, mid caqli ah na waa lagu buriyey. Midka naqligaa waa maxay? Sayid Cali, Sayid Cali ninkii la dhihi jiray Abulaswad Addu'ali, markuu amraayay inuu naxwada sameeyo, wuxuu ku hadlay isim iyo ficil iyo xaraf iyo soo hadal qaaday oo yidhi saddexdaas iyo wixii lamida xaggooda u qasad, yidhi halkaas ka ambaqaad. Marka Sayid Cali ism iyo ficil iyo xaraf uu sheegay, wax kale ma uusan sheegay, wax kale xaga u wadaa. Marka ninka dhan oo bahasha dejiyaaba ah saddex sheege oo kelmaddii inay saddex taha sheege, waxaa leeyahy waxa kale waa waxba kama jiraan. Marka waa daliil naqlihi yidhahdeen kaas. Waxaa jira mid caqli ah. Midka caqliga waa maxay? Waxaan kelmadda aan ku sheegayno qowlun mufradunka ah waxaysan ka baxayn saddex mid kamida ka bixi mayso. U fiirsa, waa caqliyan. Saddexda waa maxay? Saddexda waxaa weeye inay macno tusido Oo ay ku tusido bidaatiha, zamanna uu la xiriirsado asaalatan, iyo in ay tusido macne binafsihaa, zamanna uu la xiriirsado calaa sabiili alcuruud, soo dirin, qaab soo diritaan ah, iyo in ay macno tusido fii kayrihaana ay ku tusido bisababi kayriha. Saddexdaas wax ka baxsan ma jiraan. He marka haddii kelmaddu hadday macno tusido, daatadeeda ay ku tusido, zamano ou asaalatan ula xiriirsado, yuqaalu lahaa ficlun, kelmaddaas ficilaa la yidhahda. Haddii oo macno ay tusido, bidaatihaa ay ku tusido, weliba zamano ou la xiriirsado calaa sabiili alcuruud, qaab oo soo diritaan ah, yuqaalu lahaa ismun. Hadday macno tusido fii kayrihaana, yuqaalu lahaa xarfun. Bal adu wax kale keen marka, meel kalood wax kale ka keento ood uga saarido lama arko. Marka sheekhaas midkaas afaraad ou ku daray sidaasaan waxba uga jirin. Weliba markii oo xoogaa sheekhaas murankiisa uu sii soco, cabaar lala murma, waa markii khaalifo magacaas la raaco. Ee marka ismu ficil ou yidhaahdo, waxaaba ku filanba inaad tiraahdo ood ku xujayso. Adugu waxa afaraad soo ismu ficil kuma sheegin. Ismu ficlin waa ism iyo ficil asugu kay dartay. Ismna ha ku dhawaaqin, ficilna ha ku dhawaaqin, waxaa rabtana sheeg. Midka afaraad sheeg marka. Wuxuu sheegaa waaye, hadduu yidhaha ism, ism waa lasoo sheegaa meesha u taala. Hadduu yidhaha waa ficil, ficil waa soo sheegnay, ficil waa soo sheegnay. Adoon ismna iga sheegin, ficilna sheegin, sheeg. Waa ibir marka. Ee marka daliil naqli ah iyo mid caqli ah loo raado saas lagu buriyayo, waa marka khaalifa magacaas markii oo la raaco. Kasoo tag marka. Alkalaamu kalaamkii, huwa kalaamkii allafdu ay ilmalfuudu, mid lagu dhawaaqayo, lafdigaasoo almurakabu layskorsiiye tarkiiban isnaadiyan gayra calamiyin, lafdigaasoo almufiidu faa'iideyhaye macnan lisaamici u faa'iideyhaye bilwadci, wadci sababtiisana ku faa'iideynaya, bisababi alwadci, wadcigaasoo alcarabiyi ee carab loo nisbeeyey. Wa aqsaamuhu, kalaamka aqsaamtiisa. Damiirkaas kalaamkaan u celinayna, damiirkaas waxaan u celinaynaa kalaamka. Meelo kaloo loo celshaa jira, laakiin sidaasa ugu fiican kalaamka u celi. Haddii aqsaamtan soo socota kalaamku ma leh, waa sidee haddii la yidhaahdana, macnaha qismadu waa wixii la dhihi jiray min baabi taqsiimi alkuliyi lijuz'iyaatihi waay. Markaasoo kale aqsaam waa laga cabiri karaa. Ilaan moogtaa qismadu hadday tahay taqsiimu alkuliyi lijuz'iyihi, lijuz'iyaatihi hadday tahay, waxaa laga fiiriyaa shayga maqsuumka ah inaad iyo mubtadayso waxa aad aqsaamta ka dhigay mid kamida aad uga khibri karto, aad uga khabri karto. Halkaas misaa laga fiiriya. Taasna hadda way ansaxaysaa, leanna waxaa ansaxaysa inaan dhahno alkalaamu kalaamkii ismu waayo, waa dhihi karnaa. Maxaa yeele kalaamku ism keligiisa wax la jira aan la arag, wuu ka samaysmi karaa, wuu ka samaysmi karaa. Oo zaydun qaa'imun ba hadda waa ism, wax ficila iyo xarafka ku jira ma laha. Culamada qaarna waxay iska qadaraan mudaafay qadaraan, oo waxay yidhahdeen wa aqsaamuhu wa aqsaamu ajzaa'ihi ayaa la yidhaha. Kalaamka ajzaa'diisa, ajzaa'daas aqsaamteedu halaatatun, saddex way: ismun ism waay, wa ficlun ficil waay, wa xarfun xaraf waay. Xarafkaasoo jaa'a ey wudica huwa xarafka la dejiyey limacnan, liajli dilaalati macnan, macno la tusitaankiisa daraaddiisa loo dejiyey. Falismu yucrafu bilkhafdi. Halkaasaan ku sugayna. Wallahu subxaana wa tacala aclam.